Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Ergeyga gaarka ee nafaqada, mudane Doctor Xildhibaan Cabdiraxmaan, agaasimaha agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ururka ka hortagga iyo xakameynta aidiska iskaag, mudane Axmed Maxamed Jimcaale, dalladda Wehel iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maamulka gobolka Banaadir, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aaday noo farxad gelinaysaa kasoo qaybgalkiina xafladdan munaasabadda maalinta caalamiga ee aidiska. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noo noqoto maalin wacyigelineed oo aan ka hortagno istigmada lagu haayo walaalahayna la nool xanuunka HIV-ga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay noo noqoto xafladdan mid aan ugu qareemayno iyo xaflad wacyigelineed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo xafladdan mid ka qurux badan oo ka weyn oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb galaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsannaha kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Banaadir, xafiiska madaxweynaha, mas-uuliyiinta ka socoto, maaragtay mudan Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdikariin iyo Mascuud, agaasinka waaxda caafimaadka guud ee gobolka Banaadir, maaragtay Doctor Cabdiraxmaan, mas-uuliyiinta kale kala gedisan ee gobolka ka socoto, mas-uuliyiinta ka socoto hay-adda WFP, xubnaha ka socdo dalladda dadka xanuunka la nool oo Wehel Network hadda loo bixiyey, ebelna loo yaqiinay South Central Belief Network, haddana magaca la bedeli oo loo bixiyey Wehel Network loo bixiyey, iyo mas-uuliyiinta ka socoto hay-adda WFP, qaybaha kala gedisan ee idaacadaha, culamaa udiinka, cid kastoo maaragtay mas-uulka ka socdo maaragtay Jaamacadda Ummadda, Professor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan, iyo mas-uuliyiinta kaloo kala gedisan, dhammaan walaalayaal waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amaa bacda salaam, howshaan maanta oon inta isugu kulani waxa waaye xuska maalinta aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusaa. Theme-kana waxa waaye sida hadda aad arkaysiin oo boorka ku qoran, maaragtay waxa waaye raac tubta toosan, oo macnaha waxa waaye maaragtay tubta oo lagu ciribtirayo maaragtay aidiska lagu ciribtirayo ku habboon. Macnaha sidaas waaye. Macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa qalad inay u fahmaan. Macnaha kelmadan theme-ka waa international from UNAIDS-ka ah noo soo gudbisay caalamka oo dhan. Mar walba, sanad walba halkudhigaa la isticmaalaa. Sanadkan halkudhigeedu waxa waaye raac tubta toosan. Marka taas waaye. Marka inaad saas u fahamtiin. Waxaan kaloo rabaa anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya inaan idiin xasuusino hawshaan annaga as guddi ahaan waxaan soo bilownay 2005-tii. Maaragtay guddiga maaragtay ka hortagga xanuunka HIV AIDSka waxaa lagula dhawaaqay Baydhabo markii uu noolaay marxuum madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, speakerkana uu ahay maaragtay Master Gedi, macnaa maaragtay Shariif Xasan uu ahay mataqaana muxuu speakerka, ra'iisul wasaarena uu ahay mudane Cali Maxamed Geedi. Markaas maaragtay waxaa nagala soo qayb galay hay-adaha UN oo dhan, UNAIDS-ka, line ministerska, hay-adaha ka shaqeeya HIV-ga. Waxaa lagula dhawaaqay Baydhabo 2005-tii. Up to now aan ka shaqaynayn barnaamijkan. Waxaan maraynaa ku dhawaad 20 sano oon hawshaan wadno. Maaragtay waxaan samaynay dalladda dadka xanuunka la nool ayaan samaynay, oo dalladaas hadda aan magaceeda idiin sheegayo, oo markii horena ku shaqaynaysay South Central Belief Network, magacii waa laga bedeli, waxaa loo bedeli Wehel Network, magacaana maaragtay loo bedeli. Marka macnaha dalladda waxay ka kooban tahay ilaa 2000 qof ku dhowaad oo haween iyo caruur ah, oo macnaa inta ismuujis waaye oo dalladda ku xiran. Waxaa ka badan inta aan dalladda ku xirneen oo xagga stigma darteeda faquuqa ka cararaya oo isqarinaya. Daawooyinkan xitaa si qarsoodi ah ayaa loogu geeyaa. Waxaa u geeyaan mudane Maxamed Saciid oo kale oo dalladda u qaabishan hawshaas ayaa maaragtay. Dadka qaar waxaa ku jiro dad mas-uuliyiin ah, dad mutacalimiin ah, dad culamaa udiin ah, nooc kasta oo xanuunkii la nool, laakiin takoorka dartiisa way isqarinayaan. Waxay dhibaato ku keentay inay isqariyaan. Problemka oo 20-kan sano shaqada aan wadnay, barrierka ugu weyn oo caqabad nagu noqday waxa waaye takoorka waaye. Takoorkana anaga kaligeena maahan, caalamka oo dhan uu ka jiraa. Maaragtay dhibaatada oo xanuunka sidii looga hortegi lahay, waayo waxa waaye.
Haddii qofka la takooro, cuqdaa galayso, waa isqarina, maaragtay, ma ismuujinayo, bulshadiina markaas ma caawinayo. Ay marka waxaa dhibka waxaa keenaya waxaa waaye takoorki. Haddii qofka la takooro, waxay keenaysaa inuu isqariyo, marka bulshadii ou caawinin, ayadana ay caawinin, marka oo markaas ay noqoto cudurkii inuu faafo oo faafo. Dhibka waxaa keenaya marka takoorka waa problemka ugu daran oo barrier nagu noqday, oo takoorka oo macnaha qof dadka la takoorayo. Haddii wax yar example aan idin siiyo, waxaa dhacday nin oo xanuunkii la nool oo maaragtay dhuxul gadaayo in maaragtay laga kala cararo. Markii la ogaaday inuu positive yahay, in laga kala cararo. Dhuxul maxay tahay? Dhuxul waxaa waaye iidaaba dab lagu shidaa, iidaaba maaragtay dab kala gelina lagu shidaa. Jeermi ku noolaa kara male, hadduu virus yahay, hadduu bacteria yahay, noocuu raba ha aado, iidaaba dabka lagu shidaa. Marka aqoon yaradii oo dadkayni waxay keentay qofkii miskiinkii dhuxusha gadaayay in laga kala cararo oo dhuxushii laga gada waayo. Problemkaasna waxaa keenay takoorka. Marka waxaa waaye muhiimadda ugu weyn maanta World AIDS Dayga aan ka faa'iidaysanayno, maaragtay, bulshadii qaybaheeda kala gedisan, hadday tahay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ka socda xafiiska madaxweynaha, maaragtay, mas'uuliyiinta kale, kulli dhammaan cid kastoo meesha fadhiso, waxaa loo baahan yahay sidii takoorka aan isaga kaashan lahayn, dadkaas xanuunka la noolna takoorka looga ilaalin lahay. Waa problemka ugu weyn. Sababta maxay tahay? Waxaa dhacday maaragtay shaqooyinkii in laga buriyo. Waxaa dhacday ilmahoodii waxbarashada markii la ogaado inay cunugan waalidkiis positive yahay, in ilmihii yaraa ay kala cararaan, qaarkood iskuulkii laga soo buriyo, maaragtay, shaqooyinkii laga buriyo. Waxay xaq u leeyihiin wax kastoo qofka bini'aadanka oo caadiga ah basic need lifeska, macnaa nolosha basekeeda wixii ku xiran ayay ayagana xaq u leeyihiin. Hadday tahay guri oo deegaan ay degaan, hadday tahay nafaqo, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, waxaasoo dhan xaqay u leeyihiin. Xuquuqdaasoo dhan marka waxaa keenay inay baaba'do takoorkii oo la takoorayo. Caalamka oo dhan problemka oo laga qaylinayo waxa waaye sidii loo address garay lahay oo looga bixi lahay takoorka. Waayo maaragtay cudurka saad fahmaysiin 80% wuxuu ku fudaa maaragtay nin iyo naag isqabo, ama xalaal ha isugu tagaan ama xaaraan. 20 ka dhiman waxa waaye indirect waaye, macnaha ama maaragtay muxuu ahay goos oo laga bixiyey, mataqaana muxuu ahay mataqaana dhiig oo la baarin oo lagu shubay, maaragtay sakiin oo qofkan ku xirtay oo qofkan dhiiggiisa gaaray. 20 percentage waxa waaye sidaas indirect waaye. Laakiin 80% wuxuu ku furaa nin iyo naag isqabo, ama xalaal ha isugu tagaan ama xaaraan, galmadaas oo dhacaanka isgaaro. Marka macnaha dadkii marka aqoontii dadki waxay annaga hadda 20 sano ku dhawaan wacyigelinaan wadnay. Waxaan tababarnay xildhibaano, waxaan tababarnay wasiiro, communityga nooc kasto kala gedisan aan tababaraynay oo annagoo istigmadii ka dagaalamayno. Xataa waxaa jirta hadda kahor xildhibaanaan kaxaynay, waxaan geynay maaragtay saddexda zone ka socda, maaragtay Somaliland, Puntland iyo Koonfurta. Waxaan isugu geynay Jabuuti. Meeshaasaa hay'adda UN ka naga taageeraysay, UNDP da, meeshaa tababar lagu siiyey. Sidoo kale gudaha inta aan tababar ku siinay xildhibaano iyo wasiiro iyo community kala gedisan. Intaas waxaan wadnay sidii takoorka looga bixi lahay oo dadka looga saari lahay. Haddana still meeshaan taaganahay, wax oo horumar oo laga sameeyey way yar tahay. Marka maanta macnaha waxaan kaloo rabaa, dhibaatada jirtaa waxay tahay maaragtay dadka xanuunka la nool qofka fiyow xaqa uu leeyahay asna leeyahay, wixii xuquuq uu leeyahay qofka fiyow uu asna leeyahay. Marka waxaa jirta hadda maalan ka soo qaad, waxaa jiro maaragtay ilaa toddoba qof ah hadda dhimatay oo dalladda dadka xanuunka la nool ka tirsanaay, keliyahay ka fadhiyeen cusbitaalaadkii oo ku shaqalada lahay inay maaragtay dialysis u sameeyaan ee kelyaha ka dhaqaan. Markay ogaadeen positive inuu yahay, banaankay kusoo tuureen, waa u diideen. Toddoba qof aa lamara oo u dhimatay daryeelkii xagga mashiinka la'aantiisa. Marka munaasabadan maanta anoo ka faa'iidaysanayo mas'uuliyiinta saddexda nin, maaragtay mudane Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdikariin iyo Mascuud, iyo maaragtay gobolka Banaadir agaasimaha mudane Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiinta kale oo gobolka ka tirsan iyo mas'uuliyiinta kale oo nagala soo qayb galay dhammaan, maaragtay Doctore Saluul oo ka socoto ururka dhakhaatiirta, priority-gan waxaan aga faa'iidaysanayna, waxaan ka codsanaynaa in World AIDS Day markuu dhammaado isu nimaano macal guddiga sidii loogu heli lahay machiniska ay xaq u leeyihiin maaragtay kelyaha in looga sifeeyo oo maaragtay oo toddoba qof hadda marayo, si ay haddana in kaloo ka badan u dhimanin. Arrinkaasoo aad target muhiim u ah, iyo sidii ayaga wax noloshooda wax looga qaban lahay, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nafaqo, wax alla wixii xuquuq ay u baahan yihiin maaragtay sidii loogu heli lahay. Xataa guryaha qaar laga bixiyey markii la ogaada positive inay yihiin, guriga iga bax la yidhi. Sow dhibaato maahan guriga maaragtay qofka in laga saaro calaa positive aa tahay? Waana qalad. Cudurkiina maxaa dhibka keenaya? Qofka haddausan fahmin siduu cudurka ku fahmo ku gudbo, dhibay leedahay. Annaga hadda way nala shaqeeyaan daladii, annaga waa isku labanahay, 20 sano waa nala shaqaynahay, waxbaan wada cunaa, waa wada shaqaynaa, wax walba waan wada samaynaa. Macnaha Anagoo isugu jirno negative, positive, aan isla wada shaqaynaa. Marka cudurkii qofka hadduu fahmo qaabka uu ku gudbayo, markaas waxa waaye takoorkii waa yaraana. Marka anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, mas-uuliyiinta maanta meesha fadhiso oo hadda aan magacaabay, gobolka Doctor Saluul, maaragtay, mas-uuliyiinta ka socdo xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdikariin iyo Mascuud, dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan rabnaa sidii loogu heli lahay wixii xuquuq ay leeyihiin, rightska ay leeyihiin, nooc kasta ay tahay. Marka waa mahadsantihiin, warka waa idinku dheereey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Isku keenkeenay waafajinta annagoo u taagannahay inaan maanta xusno, aan kaga hadalno maalinta aidiska adduunka. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda ee halkan nagala soo qayb gashay, xildhibaanada, agaasinka caafimaadka ee gobolka iyo xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan inta mas-uuliyiin aanan halkan si toosa aan ugu dhawaaqin magacoodii. Si guud ahaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo ajiibitaanka. Sidaad ogtihiin, maanta oo kale caalamka waxaa loogu hadlaa, laga hadlaa ee xanuunka HIV AIDSka. Waxaa loogu hadlaa caqabadaha iyo waxa qabsoomay iyo caqabadaha jira ayaa looga hadlaa. Haddii aan tilmaano, Doctor Jimcaale ayaa runtii aad si aada ugu hadlay caqabadaha ee soo jira ee maanta haysta dadka xanuunka la nool. Runtii caqabado lasoo koobi kara ma ahan, caqabado ma ahan xataa indhaha laga daboolan karo. Runtii waxaad arkaysaa inaan dib ugu laabta aanan jeclayn oo dictoorka tilmaamay cisbitaalada qaar oo habeenka ay u badan yihiin inta badan oo caafimaadka goobaha caafimaadka aada oo caqabadaha ugu badanna ay haystaan, xataa haddii maanta saalada ay saaran tahay oo umul tahay, xataa aan cunugii laga qabanaynin. Marxaladaasi marka ay gaarto oo faquuqid ah oo maaragtay oo ah in maaragtay la faquuqo, waxaa ka dhalanayso caqabado badan ayaa ka dhalanayso. Waa caqabadaha ugu weyn oo maanta haysta ay ka mid tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo maalintan oo kale waa maalintan ayaga ay leeyihiin dadka xanuunka la nool. Maalintan oo kale sidaan ka warqabno mas-uuliyiin badan ayaa ka soo qayb gala iyo hay-adooyin samafalo badan oo markaasi maalintaa ay yaboohid badan u sameeya. Ayagana waxaad arkaysaa in maalintaasi meesha la taagan yahay in loogu tago aan waxba laga qabanin. Taasina waxay dhalinaysaa niyad jab ku yimaada dadka ee xanuunsan, ee xanuunka keliya hadda ku ekayn ay duruufahana u dheer tahay. Maxaa yeelay sidaad ogtihiin waxa ay qaataan daawada xanuunka ee Global Fund ay bixiso, daawada TB-da iyo daawada xanuunka ah. Keliya qofka kuma eka daawadaasi, keliya waxba uma tarayso hadduusan nafaqa haysan, hadduusan haysanin wax markaasi kaabi kara uusan haysanin, daawadaas keliya waxba kuma tari karto. Marka waxay u baahan yihiin marka gargaar joogtaha in lala daba taagnaado. Maxaa yeelay ayagoo xanuunsan oo haddii maanta caqliga iyo fikirka dhibaatada hesha waxay tahay, horta waa xanuunku waa makhluuq, qof walbana ayuu ku dhici karaa, qof walbana ayuu haleeli karaa. Laakiin waxaa si gaar ah asaga loogu beegsaday xanuunka wuxuu yahay dhanka loo jiheeyey ayaa ahayn jiha aan wanaagsanayn. Qofkii waxaa loo bixinayaa markii la maqlo xanuunka HIV ayuu qabaa, qof walba wuxuu tasawurayaa inuu xumaan la yimid, inuu xumaan ka keenay. Keliya sidaa ma ahan. Taasi ayaa keentay marka in faquuqid ay la kulmaan. Anigoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya xildhibaanka meesha fadhiya inay dowladda la timaado siyaasad oo xanuunka HIV AIDSka ah. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxaya caqabadaha haysta ee maanta ee cisbitaalada ay la kulmayaan iyo meel walba ay tagaan, haddii shaqada ay naqato, haddii ay naqato maaragtay goobihii caafimaadka oo hadda dictoorku uu ka dhawaajiyey. Xanuun intee la eg ayuu qofka dareemi karaa qof keliyihii ka xanuunsanayo oo cisbitaalkii uu tagana la leeyahay kuma dhaqi karno, kuma daaweyn karno? Bal ka warrama meeshaasi xanuunkaasi intaas la eg. Marka anigoo waqtigaa ka faa'iidaysanayo agaasinka caafimaadka, waa inuu arrintaas si gaar ah insha Allahu tacaala il ugu yeeshaa si ummaddaasi loogu gargaaro, wax loogu qabto. Hay-adooyin badan aan rajaynayno In baahida aan u gudbinay ee ka soo jawaabi doonaan, oo hadda ugu dambeeyey hay'adda SoDMA musiibooyinka oo guddoomiyahoodii aan la hadalnay oo aadna uu noo soo dhoweeyey, fariinta aan u gudbinayna aan rajaynayno inuu ka soo jawaabo. Aadaad u mahadsantihiin, wakhtigoo aad u yar. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. 3 daqiiqo ayaad leedahay lii dhahay, laakiin nin walba waxaan ku salaamayaa bismihi wa mansabihi. Hadda waxba lama tirtirin karo maadaama waqtiga uu yar yahay. Ilaahay jala wacalaa wuu noo nicmeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka isagaa abuurtay, wuuna imtixaanayaa. Khayr iyo sharba waa lagu imtixaanayaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayr iyo sharba annagaa idinku imtixaanaynuu yidhi Ilaahay jala wacalaa. Khayr iyo caafimaad iyo nicmo markaad haysatane Ilaahay ugu shukri. Xoogaa dhib iyo cudur hadday kugu dhacaana Ilaahay ugu sabar dartiisa, maxaa yeelay sabarka waxaa lagu helaa janno. Haweeney oo saxaabiyaadka ka mid ah ayaa maalin waxay u timid Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, anigu waa lii ligdaa, markaan socdo dhulka ayaan dhacaa, waan suuxaa, waan qalalaa, ee Ilaahay ii bari inuu i caafiyo." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonaysid Ilaahay ayaan kuu baryaa inuu ku caafiyo, haddaa rabtidne jiradaadii ku sabar, janno ayaad leedahay." Isla markii waxay tidhi: "Oo jannaba haddaan ku helaayo waan sabrayaa yaa Rasuul Allah, laakiin waxaad iigu ducaysaa markaan dhaco suuxo waan feydmaayo, maradaa iga feydmayso, inaanan feydmin iigu duceey." Maxay caddaynaysaa gabadhan? Jiradeedii inay ku sabraysa. Fiiri, sabarkaasna ay ku heshay janno ay ku heshay. Markay suuxdo ama ay qalashoo dhacdo waxay ahayd mid aan feydmi jirin. Marka waxaa lagu helaa janno ayaa lagu helaa. Marka dadka xanuunka la nool ama si kale u xanuunsan, xanuunka waa iska badan yahay, inaan la takoorin, inaan si kale loo arkin, in la soo dhoweeyo, in la tuso walaalaheeni inay yihiin. Hadda waad maqlayseen Sheekh Shaafici, gabar foolanayso saalada saaran la dhahaayo maya maku dhalsiinayno waayo busatiifaa tahay. Ayu diinin haadaa? Waa diintaa waxaas. Diinta islaamka waxaa lagu yaqaanaa raxmad iyo naxariis, ummadda in loo naxariisto, raxmadda in lala dhex maro. Qof foolanaysana maxaad u malaysaa xaalkeeda? Marka waxaa weeyaan inaan mar walbo isu naxariisano, iska faalo qaadno dadka aan waxba haysanoo jirada la nooloo meel walba aan dhexgeli karin oo la takoorayo, inaan caawino, waxaan ku caawin karna inaan ku caawino. Marka waxaa weeyaan haddaad takooraysid adiga, waxaa laga yaabaa beri Ilaahay inuu kugu imtixaano. Marka waxaa weeyaan walaalkaagi ha xaqirin, si kale ha u arkin, waa walaalkaagi, jid xalaaluu ku fuli karaa. Waxaan Doctor Jumcaale waad maqlayseen, ma arkaysaa? Marka xumaan kaliya inuu ku fulaayo yaan loo fahmin. Saas darteeda waxaan isu dhiirigelinaynaa inaan isu naxariisano, iscaawino, iskaalmayno. Intaa Allah nagu anfaco. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbih.
Wafdiga ka socda xafiiska madaxweynaha gobolka Banaadir iyo dhammaan takhaatiirta intaba, waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Jaamacadda Ummadda ayaan ka socdaa, gaar ahaan kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha. Guddiga commissionka annaga waxaan la qabanay shaqooyin aad u fara badan, barnaamij aan sameynay training oo wacyigelin ah, aan dadka uu sheegayno waxyaabaha HIV-ga muxuu ku faafaa iyo taariikhdiisa intaba, iyo inaan dadka la fuuquuqin. Kuliyadaha aan tababarka aan siinay waxaa ka mid ahayd kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda public health, kuliyadda sayniska iyo kuliyadda sharciga. Marka commissionka specially waxaan aad iyo aad annaga gacan ugu siinaa nutritionka, waayo dadka HIV-ga la nool waxay u baahan yihiin special nutrients si loo kordhiyo difaacooda jirka, maadaama immune systemka viruskan uu baabi'inayo. Marka wax yar taariikh ahaan aan fiirina cudurrada kale, cudurrada chronic diseaseka oo caalamka maanta aad dhibaatada ugu hayo, sida diabetiska, hypertensionka, heart attacka, waxaasoo dhan estimationkii la sameeyey 2003 waxaa la ogaaday in Dadka heart attack qaba 19 million ay u dhinteen sanadkaas, waa 2023gii, 10 milyan oo rag ah iyo 9 milyan oo dumar ah. Hypertensionka asna waxaa u dhimatay 7.6 milyan. Diabetiska oo 460 qof milyan ay qabaan, ayadana waxaa u dhimatay 7.5. Marka waa fahmi kartaan cuduradaas dhibka weyn ay qabaan caalamka. Waxaa loo yaqaana hypertensionka oo kale silent disease, laakiinse ninka si fudud wuxuu ku leeyahay dhiigkaraan qabaa ama waxaan qabaa diabetic, laakiin inuu ku dhaha HIV positive aan ahay lagama yaabo. Waayo, waxaa waaye aqoontii ayaa yar. Maanta haddaa fiiriso HIV caalamka meeqaa qabo? 39.9 milyan qof aa qabo, macnaa aa qabo waa 40 milyan waay caalamka oo dhan. 2023gii waxaa u dhimatay 630,000 oo qof, waa laakiin adduunka oo dhan waay. Marka 2010kii haddaan u laabana, waxaa u dhintay 1.3 milyan oo qof. Waxaa la ogaaday marka reduction muxuu sameeyey 51%. Daawada markii la isticmaalay HIV-ga, maanta 51% qof ayaa boqolkii ayaa la badbaadiyey. Macnaha number yar ayaa dhintay 2023 oo ah 630,000. Marka maxaa loo baahanya? Marka in dadkeena la wacyigeliyo, sida Doctor Jimcaal uu sheegay oo guddoomiyaha commissionka ah, in fuquuqa horta la joojiyo, in loo arko inuu yahay cudur. Cudurro ka dhib badan ayaa jiro oo cudurradan chronic diseaseka ah. Marka in la ogaado. Marka ta kale, in qofka markuu cudurka lagu sheego daawada inuu qaato, nafaqooyin oo muhiim ah oo u baahan in difaaca jirkiisa ay kordhiso in la siiyo. Ta kale, haddaa fiirista caalamka maanta waxaa loo dhiman jiray infection oo aad iskaga fudud, laakiin tatawurka cilmiga tibiga uu sameeyey ama medicineka maanta wax badana la badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa haddii sanadaha soo socdo daawooyinkan la isticmaalo, dadka qabana nafaqooyin la siiyo, in cudurka uu waxba uusan dilin oo cudurrada normalka oo kale uu noqdo. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa liyaag taagan yahay xaggii culummada sheekha sheegay. Xadiis waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Cajabtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, faidaa asaabatu saraa fashakara fahuwa khayr lahu, wa idaa asaabatu laraa fasabara fahuwa khayr lahu." Labada marba haddii nicmo uu ku jiro na wuu Ilaahu una mahad celinayaa, waana khayr ay u tahay. Haddii uu dhibaata ay ku dhacdana wuu ku sabrayaa, khayr ay u tahay. Marka walaalaheenna sabarkaa laga rabaa, annagana waxaa naga rabaa inaan garab istaagno. Jazaakum Allahu khayran.
Guddiga kahortagga caafimaadka iskaag, hay'adda WFP, SMA oo ay nagala joogto Doctor Raso Luley, iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iloobay Wehel, dalladda Wehel oo ayagana meesha camiray oo si fiican uga qayb galay, ayagana waa iloobay. Marka waa haddaan kusoo daraya haddii ilaa yidhaahdo. Intaa kadib, dhammaan meeshaan maanta waxaa loo yimid xuska maalinta HIV AIDS, laakiin aniga waa igala weyn tahay xusoo maintenance ayay u baahan tahay, xus uma baahna. Maxaa yeelay sanad walba haddii la yidhahdo maalinta 1da December ayaa waxay tahay maalinta xuska HIV AIDS iyo dadka la nool, kuma filna, waxay u baahan tahay maintenance. Maanta meeshaan aniga waxaan ka arkaa gaab weyn oo bulshada Soomaaliyeed ku jira. Maxaa yeelay markii aan fiiriyey boorarka meeshaan ku yaalla, waxaan u jeedaa Global Fund, WFP, UNICEF, laakiin kama arkaayo civil society communitygeeni Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed, jaamacadihii, maxaan ku irahdaa, qaybaha kala duwan ee bulshada kama arko oo fan bixinaya ama la leeyahay boorarka lagu qoranayo, lagu faanayo. Waxaan arkaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu dhahayay $1 ku dhiso jid. Waxaan u baahannahay inaan nidhaahdo $1 aan uga hor tagno cudurka HIV AIDS.
Guddiga iskaag iyo Wehel oo iskaashanaya iyo agaasinka gobolka Banaadir oo maanta marti u nahay, waxaan uga fadhinaa inay noo sameeyaan platform ay ku kulmiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan, laga bilaabo madaxweynaha iyo qofka ugu hooseeya nadiifiyaha ah, inay ku bixiyaan fan lagu bixiyo. Hadda waxaana loo sheegay in la tababaray xildhibaano, in xildhibaan la tababaro oo diyaarad lagu qaado oo hay-ado caalamiya muxuu ahaa ay wax tababaraan, waxba nooma sheegayso. Annaga haddii aan nahay jaamacadaha dalka, waxaan qaadanaynaa kaalinteenna tababarka ah, waxaan qaadanaynaa kaalinteenna wacyigelinta ah, waxaan qaadanaynaa inaan kaalinteenna qaadano iyo researchka ayaan qaadanaynaa haddii la yidhahdo developmentiga inaan muxuu ahaa samayno research. Laakiin waa in nala og yahay oo nala ku tashanayo oo laleeyahay waa nala ku tashaday. Annaga haddaan soo istaagno, waxaa laga yaabaa dee Global Fund haddii iyo UNICEF iyo WFP haddii lagu tashanayay, dee anigana waykan xoogaas ma keenayso. Laakiin ra'yigan in la qaado oo bulshada Soomaaliyeed loo sameeyo platform oo qolo walbana ay kaalintooda qaadato ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in uu isoo dhinac istaagay, maxaan ku idhaha, Shiiqaalow. Waxaan leeyahay marka aniga talada aan bixinayo waxa waaye, annaga haddaan jaamacadihii nahay, waxaan qaadanaynaa kaalinteenna ah inaan researchka iyo aan samayno, muxuu ahaa, tababarka aan samayno. Qolo walbana meeshaan fadhisana ha qaataan, muxuu ahaa, doorkeeda. Ergeyga oo maanta nala fadhiya oo ay janis noo tahay gaar ah iyo maxaan ku idhaha agaasinka gobolka Banaadir, waxaan falaynaa institutionada aad ka socotaan la geeya fariintan, ha la geeyo, isla markaasna ha bilaabato maintenance in loo sameeyo HIV AIDS oo ha laga baxo xuska, ha laga baxo haddii la yidhahdo. Aad oo mahadsantihiin.
Dhammaan waan salaamayaa madaxda sharafta leh ee kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan lagu xusaayo maalinta aidiska adduunka oo loogu talagalay in wacyigelin bulshada lagu gaarsiiyo, walaalaha uu xanuunka asiibayna ayagana lagu garab istaago oo aan bulshada laga takoorin ama laga faquuqin. Waa laga hadlay waxii aan ka hadli lahaa oo dhan, laakiin aniga maalin walba aan dhex taaganahay, aan ku dhex jiraa, aan shaqadoodii iyo hawshoodii hayaa. Sidaas darteed dhibaatada jirta laba dhinacay ka imaanaysaa. Dadkii aqoon-yahanada ah wax bartay oo loo baahnaa maanta indhihii bulshada ahaa inay hogaamiyaan oo wax u qabtaan dadkooda dhibaataysan, ayagii haddii ay bilaabaan inay faquuqa dhankooda ka bilaabaan, bulshadii kalena way ku dayanaysaa. Maanta haddii ay u istaagaan inay bulshadooda ayaga hogaamiyaan oo wax walbay u baahan yihiin oo u qabtaan, dadkii kalena way ku dayanayaan. Marka faquuqa asalkiisa wuxuu ka bilowday qof aqoon-yahan ah oo waddadii loogu talagalay uu mari lahaa uu ka leexday. Marka halkudhigeenna sanadkan waxaa waaye raac waddada saxda ah si aa u badbaadiso naftaada iyo nafta walaalahaaga kale iyo masaakiinta ah. Sidaa darteed walaalkaaga oo Soomaali ah oo u baahan keliyaha in loo dhaqo, dialysis loo sameeyo, waddankiina uu yaallo mashiinkii loogu samayn lahaa, haddii la qaado la dhaho Soomaaliya looguma dhaqaayo keli, waa in loo qaadaa waddamada deriska ah oo ugu soo horeyso waddanka Kenya, Nairobi in la geeyo oo loogu soo dhaqo keliyaha, Soomaaliya lagu soo celiyo, mashiinkiina uu dhex yaallo waddankeenna. Arrintaas haddii aan raalli ka noqono maanta, waxa waaye Ilaahay agtiisna waan ula xisaabtamayaa. Dadkii wax bartay oo madaxdii ahaa maanta berrito ayagii ayay arrintan qabsan kartaa, qof kastay qabsan kartaa, mas-uuliyaddaasna aakhir waa la weydiinayaa. Maanta waxaan u baahannahay inaan isla qaadanno in waddada toosan la raaco oo qof walba uu badbaadiyo qofka walaalkiisa ah, xaquun ugu leeyahay. Arrintaas wax laga gambanaa ma jiraan. Marka madaxda waxaan kula talinaynaa, haddii aan nahay dadkii ku dhex jiray baahidii hoose ogaa, waxyaabo badan inay dadkaas u baahan yihiin oo dhanka nolosha ha ahaato ama dhanka caafimaadka ha ahaato, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhinac walba in laga caawiyo u baahan yihiin. Sidoo kale qofkii shaqo haystay maanta haddii xanuunku kusoo baxo, waxaa laleeyahay darajadii uu haystay waa laga hoos marinayaa ama shaqadii dhanaa laga joojinaya. Arrintaasna ma ahan. Qofka haddii uu xanuunsado, haddii xaaladaas xanuun uu ku gudbi karo, waa laga leexinayaa, meel kale uusan xanuun ku gudbin karina loo leexinaya. Qof maanta combyuutar ku shaqeynaya xanuun HIV muu gudbin karaa? Waa maya. Haddii shaqada loogu diido xanuunkaasaa qabtaa, waxa waaye waxay noqonaysaa waa faquuq, waxa waaye waa ixtiraam la'aan, waa xaqii uu qofku uu lahaa bini aadamka in laga hareer mariyo oo la aadiyo dhinac kale. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa, cod dheer aan ku sheegaynaa in xuquuqda ay leeyihiin dadka xanuunka la nool la siiyo, ayagana ay badbaadiyaan dadka walaalahooda ah. Qaabka uu ku gudbi karo waa wax la yaqaan, la isla yaqaan, qaabkaasna waa la ilaalin karaa.
Dadka waxaa kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Martiini oo ku yaala Muqdisho. Waxay diyaar u yihiin dadka isguursanaya oo muxuu ahaa lamaanayaasha ah in lacag la'aan bilaasha lagu baaro. Sidaa darteed qof kasta, lamaane kastoo isguursanaya, ha imaadaan, gacmo furaha kusoo dhawaada. Waa mahadsantiin.
Wasaaraha wasaaradda caafimaadka gobolka, ururka idhiska qaranka, isbitaalada, aqoon-yahanka, ururka daryeela dadka xanuunka la nool, isbitaalka weyn oo Banaadir arrintaa wax looga qabto iyo isbitaalada kaleba, waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, maaragtay, waa la hadlay runtii, waana la hadlaa sanad walba sida laga dhawaajiyey. Muhiimadda noo taalana waxaa waaye, waxaa loo asteeyey sanad walba 1da December waa in la isxusuusiyo. Ma ahan dadka HIV-ga qaba keliya, dadka oo dhan in xanuunka HIV-ga iyo qaabka uu ku gudbo iyo dadka uu ku dhaco iyo sida loo daaweeyo, sida loo xasuusiyo, maarata loo xaliyo, in la isxasuusiyaa loogu talagalay oo aan la iloobin oo la isku soo celiyo. Sidoo kale waxaa loogu talagalay xanuunkaas dadka intii uu ku dhacay in xanuunka laga daaweeyo, wax alla wixii loo qaban karo loo qabto. Inta uusan ku dhicin oo aan qabinna laga shaqeeyo sidii uusan ugu dhici lahayn. Marka maalinta keliya ma aha dadka xanuunka ku dhacay keliya ma aha. Waxaan u qaybsanaa annaga bulshadoo dhan markii la fiiriyo laba qaybood: qayb xanuunkan qabta iyo qayb aan qabin. Qaybta aan qabinna maxay isugu jiraan? Qolo aan xaalkoodaba ka warqabin oon isbaarin iyo qolo isbaarta laakiin aan xanuunka qabin. Labadaasuna maxay uga duwan yihiin dadka xanuunka ku dhacay? Waxay uga duwan yihiin mal waa ku dhici karaa ayagana, berriyo maantuu ku dhici karaa, berriyo ku dhici karaa, saadamba ku dhici karaa. Marka xanuunna muhiimaddiisu waxay tahay weliba sida kanoo kale markuu xanuun faafa yahay in lagu dadaalo xanuunkaas qofkii uu ku dhacay inuusan ka gudbin, uusan qof kale aadin, qofkii uu ku dhacana laga daaweeyey intii suurtagal ah. Marka awoodda dhan waxaan rabnaa inaan isugu geyno oo aan xoogga saarno qofka xanuunka qabaa, isagana in la daaweeyo u baahan yahay, asagana waxaa la rabaa in laga taxadaro inuusan dadka kale u gudbin. Labadaasu ma kala haraan, meelna kuma kala haraan, waayo xanuunada infectious diseaseka la yirahdo ama cudurrada la isu gudbiyo, qofka qaba waa il uu ka gudbi karo xanuunka oo dad kale u gudbi karo. Qofkaas marka haddii aan la daaweyn oo la eriyo oo la qariyo, xanuunka muxuu sameynaa? Si tartiib uu dadka ugu faafaya. Kolley warbixinadii iyo macluumaadka lasoo hor bandhiga way iga horreeyeen. Aniga hadda isbitaal private ka shaqeeyaa. Isbitaalkeenaas privateka ah sanadkan hadda ay bishu ka dhimanto, December maanta 1da tahay, 6330 qofaan HIV ka baarnay, 20 qofaa positive noqotay. Isbitaalkan aadka isugu xiranahay dadka xanuunkan qaba markii la fiiriyo waa isbitaal Banaadir, qaybta ART-ga oo Doctor Cumar hadda uu ka hadlay. Kays alle kayskan aragna waa ku siinaa, waa u gudbinaa. Maxamed Siciid iyo ciidanka la shaqeeya iyaguna runtii kaalin fiican ka qaata. Intii aan isku xiri karna waa isku xirnaa. Iyaguna kaysas badan oo xanuunka qaba oo inoo soo diraan oo maaragtay cudurro kale ay hayaan oon ka daaweyno. Marka waxa ugu muhiimsan oon rabo inaan sheega waxay tahay HIV AIDS annagoo dhan noo wada yaalla, qof gaar u yaallaa ma jirto. Qofka mooda qofka xanuunka qaba iyo inta xoogaa daadaaweysa kaliya inuu u yaallo ma aha, waa bulshadu u wada yaallaa, waa mas-uuliyad guud oo naga saaran dadkeena, haddaan nahay shacab, haddaan nahay aqoon-yahan, haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan nahay samafale iyo wax alla waxaan doonaa haata, mas-uuliyaddaa naga saaran. Inta xanuunka qabtaa waa qabtaa, inta kalena uusan ku dhicin, intaana la xanaaleena lakaga baahan yahay. Waa ogtihiin HIV AIDSka daawo uu leeyahay. Waxaa jira fariimo aan kusoo celcelsho oo inta badan idaacadaha aan ka maqlo oo ana aad u necabahay inaan maqlo. Fariimahaas maxaa ka mid ah? HIV AIDS waa cudur dilaa ah oo aan daawo lahayn. Intaas haddii dadku maqlaan maxaa la samaynaa? Sababta keenaysa in laga dhuunto oo laga cararo waxaad moodaa dadka iyaga wacyigelinta sameeya iyo dadka malaha caafimaadka qaarkood inay ka imaatay. HIV waxaan la kulmay ayaan dhoweed qof uu ku dhacay 1983dii.
1983 qofuu ku dhacay oo hadda nool. Hadduu dilaa yahay qofkan muxuu u dhiman waayo? War Ilaaha wax dila. 1983 daawadiisuu qaataa, waa caadi, shaqadiisuu haystaa. Oo aan daawo lahayn maxaa loo yidhi? Hadduusan daawo lahayn qofkan muxuu qaatay? Waa qofka dhiikarka qaba iyo sokorta iyo kolestaroolka qaba daawada joogto u qaadanaya oo kale. Min la qaryana ma aha, in lala dhuuntana ma aha. Gudbitaankiisa laga cararayana cudurro badan oo aan daawadii loo haynin oo asaga ka dhib badan oo la isu gudbin karaa maalin walba la isu gudbiyaa, wax ku gaaruhu ma jiraan. Sidaa darteed aan kordhino ka hortagga xanuunka, in inta qabtaa uusan ku dhicin, iyo inaan kordhino in inta xanuunku ku dhacay aan la faquuqin oo aan la takoorin. Waxa ugu daran waa taas waay. Qofka haddii la faquuqo la takoora muxuu aadayaa? Ninaan la kulmay maalin dhaweed, wuxuu ugu yidhi magaalo magaalooyin ka mid ahaan deganaa, xanuunkaasaa la iga helay. Nin dad barya maha, waa nin dhaqaalo haysta. Wuxuu yidhi guriga aan deganaay inta la yimaada guriga ka bax. Maxaa dhacay? Lacag waa haystaa, kirada waa iska bixin kara, maya nooga bax guriga. Waa ka bax, ma fahmin waxa la iga rabo. Haddana waa baxay yidhi, guri kalaan kiraystay. Kii markaan bil deganaa sidoo kale waa la ii yimid, guriga nooga bax. Waa la yaabana, ganacsi fiican haystaa, shaqo fiican haystaa, guriga ka baxaa laygu yidhi. Maalintii dambe waxaan arkay maqaayadda aan qadada ka cuno oo shaqadeeda meesha u dhow, markaan soo galo iyadoo ninkii meesha fadhiyay uu u baaqayo ninkii waytarka ahaa oo uu leeyahay usoo bixi weelkiisa, usoo bixi, ilaa weel gaaraha la igu shuba cuntada. Waa la ismaqalsiiyey, dadka wax ma qariyaan, shaqaalaha caafimaadka magaaladu degan yahay laga ogaada inuu qabo. Ninkii wuxuu yidhi war sidaan maxay tahay? HIV miyaa cunto ku gudba? Cunto kuma gudbo, isla fariisasho kuma gudbo, issalaan kuma gudbo. Yaa dadka xanuunka qaba halkaas samaysa haddaad habsiiso kuma gudbo. Yani wax aan jirin iyo fikir xumaa laga qaatay. Ninka waxay noqotay magaalada inuu ka hajiro, magaalo weyn oo dad badan uu dego oo ganacsigiisa uu ka furto. Waa shaas ku ganacsadaa, daawadiisa uu qaataa, wax dhiba ma qabo. Marka ma jirto qofkaas wax loo riixaaho ma jirto. Wuxuu kaaga duwan yahay male, kursi la isla fadhiistay iyo salaan iyo maxaa la dhahaa iska hor imaatin iyo cunto la isla cuno iyo musqulo la isla gala iyo waxaas kuma gudbo HIV. HIV waa la yaqaana meesha ku gudbo, cunto maba ku gudbaba sidiisa. Kuwa waxay ku leeyihin qof HIV qabaa cunto dhiig iigu daray, wax ka jiraa ma jiraan. HIV wuxuu ku gudbaa wax yaroo kooban waaye, waa laga hadlay sidaan rajaynaayo, oo galmadii iyo duriinka iyo dadka cirbadu sartay iyo wixii la midka ah. Marka xanuunka dadka qabana ayagana yaysan cararin. Taan kaas waa aad muhiim igu tahay. Dadka xanuunka qaba hadday ayagoo cararaan oo dhuuntaan, oo qaar ka mid ah waxaan garanay kulley waa culayska ay dad kala kulmeen, isbitaalka banaankiisa intay istaagaan, Dar Cumara si fiican u yaqaana, ay dhahaan hebel hebelaan ahay, banaankaasaan taagana, qof inta warqad u dhiibo daawada hala iisoo dhiibo. Inay dhuuntaan ma aha, yaysan dhuumanin. Dadka lamidkaa sidoo kale dhiigkarka joogtaa loo qaataa, sokorta joogtaa loo qaataa, cudurro badan, wadna xanuunka, kaliya xanuunka, waxay doonto intaasoo cudur, chronic disease, kansarka, waxaasoo dhan daawa loo qaataa. Qofku daawadiisa u qaataa waana shaqaystaa. Marka qof walba inuu daawadiisa qaato, in uu shaqaysto. Sida laga dhawaajiyana waxaa waaye meel kasta oo aan joogno, haddaan private nahay haddaan public nahay, waa in la dhiirigelshaa qofka xanuunka laga helo inuusan shaqadiisa waayin. Hadduu shaqo haystay, hadduusan haysanna loo raadiyo boqolaal shaqo oo sida la sheegay uusan xanuun ku gudbin karin. Aduu hadduu dhakhtar qalliin ahaay oo kale, qalliinkii ka qaad, waxaad tirahdaa outpatientka fariiso, dadka qaabil. Hadduu ahaa maxaa la yidhahdaa dhakhtar, maxaa la yidhahdaa dadka gabar neerso umulisa hadday ahayd, umulisnimada ka bedel, kormeerka ka dhig, supervisor ka dhig. Ya marka in yani shaqada loo diidana ma ahan, in la dheereeyana ma aha. Hal shay oo aan rabo inaan xusuusnaano waxaa waaye, haddaan dowlad nahay, haddaan shacab nahay, kulli waxaa waaye xanuunkaas dadka qaba daawadiisa hadda iyadoo lacag la'aana iyo baaritaankiisa la diyaarshay, hay'adaa bixiya. Laakiin ogaada, hay'adu intay joogayaan, weliba hadda waqti dheeray soo joogaan oo 20 sano ku dhow, laakiin intay sii joogi doonaan waa waqti xadidan waaye. Waa inaan anagu isku tashano inaan daawadeena gadano. Adduunyadu waa gataan, shirkaday la heshiiyaan in daawadeena la gato, in lagu dadaalo. Midda kale oo muhiimka waxaa waaye xarun kasta oo caafimaad oo u furan dad jiran inay yimaadaan, dadka jiran oo imaana waa isku xuquuq iyo xaq. Mid qofka shaqaalaha caafimaadka ama bixinaya aqoonta caafimaadku dadkaa u yimid, mid uu leeyahay aniga ku daaweynmaa, adiga iga tag iyo adaan ku daaweynaa ma jiro. Kulli waa iskugu mid waa. Sharciga caafimaadkuna waa sidaas.
Raalli ahaw, saddex adaan kaa soo qaadana, qaar adaa waqti badan qaatee, sheekhaan waa ka daysanaya. Yacni waxa aadka muhiimka oo waxay tahay qofkan hanuunsan ee kuu yimid, haddaad u diiddo daaweyntii, dembi ma ku jirtaa mise dembi kuma jirtid? Dembi weynaad ku jirtaa oo u baahan in lagula xisaabtamo. Marka qofkii lagu sameeyo in gaar loo faquuqo oo la daaweyn diido, isbitaalladu ama private ha noqdaan, public ha noqdaan, ay la daaweyn diido, ha cabsanina, taga maxkamadda dacweeye. Dowladdii waa tanaa, waa qoran yahay sharciga, qof walba oo xanuunsada wuxuu xaq u leeyahay in la daaweeyo. Tusaale usoo qaado COVID-19kii markii uu soo baxay oo la yidhi qof kasta oo xanuunkaas qabta, qofkii la qaba isaguna waa ka qaada, qof walbo ku dhacana waa dhibana. Markii la yidhi, dadku maxay sameeyeen? Fiiri, qofkii isagoo tacbaan ah oo xanuunkii uu hayo oo oxygentii ku xiranta, dadkii qaraabada waa ka celin weyne, waa la joogaynahay dheheen, hanugu dhaco, kama tegayno qofkeena. HIV muxuu uga duwan yahay? HIV waxaan banaanay 83da qofku ku dhaco hadda nool. Marka arrintaas meesha ha laga saaro, shaqaale caafimaad u diidi karaahuna ma jiro. Mar dhowna waxaa waaye maxkamadaha iyadoo dad badan la geeyey waa la arki doonaa. Maxaa la dhahaa, laaluushaa bixinaya lacaga ku fakanaana ma socon doonto. Marka dadkaasna hala soo dhoweeyo. Shaqaalaha caafimaadku ayaga hoggaan u ah, waa ayaga dadkoodii mas-uulka u ahayeen, wax u barteen inay daaweeyaan. Marka dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Xanuunkan waqti badanaa la soo socday. Isbitaal Banaadir furitaankiisi Torese Lula joogtay markii la furaayey, aniguna WHO qaybtaasaan u qaabilsanaa aan wax ka furay oo dadka diyaariya aan ku jiray. Marka xanuunkan aadaan ula socdaa, wax badanna waa ka ogahay. Marka maanta o dhan haddii aan sii wado waa ka hadli karay, laakiin waqti badanaa qaatay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Naanaystaan saxaya waa cagey, cagaweyna maaha. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo uqaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee qaybta caafimaadka iyo nutritionka, agaasinka ee gobolka Banaadir ee qaybta caafimaadka iyo nutritionka. Waxaa kaloon soo dhaweynaya SCAC iyo, maxaan ku dhahaa, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka dhammaan iyo Wehelkeer. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa ka qaybgalkiina. Anoo ku hadlaya magaca WFP, weliba qaybta nutritionka. Waxay ka WFP muddo badan waxay ka shaqeynaysay inay caawiso dadka la nool HIV AIDSka. Inkastoo caawimaadtaas ay iska yar tahay, haddana maanta sloganka jiro markaad fiiriso waxaa waaye "Take the path right, the right path." Marka markaan fiirino, waa inaan qaadano waddada saxda ah. Seen ku qaadan karnaa? Waxaan ku qaadan karnaa inaan dhammaanteen inaan gacmaha isqabsano. Waxyaalaha hadda aan dareemayo waxaa ka mid ahayd in la yiri waxaa loo diiday, maxaan ku dhahaa, qofkii in dialysis loo sameeyo. Right path ma taha horta? Waa ma aha. Qof baad xuquuqdiisii diiday. Marka anigu waxyaalahan ku talin waxaa ka mid ah in la sameeyo horta qayb cabasho oo gobolku uu sameeyo. Dadkaasi diiday, qofkaani xuquuqda uu lahaa u diiday, meel uu usoo cawdo waa inuu helo oo uga dacwoodo qofkaas. Hadda waa ognahay dad badan markaad fiiriso Muqdisho waxyaalaha laisku haysto guryaha ugu badan, soo ma? Markuu qofkaani caafimaadkii aad lahayd uu kuu diido, it means waxaa waaye xuquuqdaadii ayuu kuu diiday. Marka waa inaad haysato meelaad uga cabato ood uga dacwooto. Waxaa kale qofkaasi aad u diiday wuxuu sameynayaa, qofkii uu xanaaqayaa, wuxuu sameynayaa marka inuu cudurkii faafiyo, inuu isqariyo, cudurkii uu faafiyo, taasna ay keento preventionkii oo qofka kaleeto xuquuqda u lahaa uu waayo. Maxaa yeelay wuxuu u baahay qofkan in la test gareeyo. Dad badanoo hadda meeshan fadhiyaa laga yaabaa inay xaaladooda aysan warkahayn, oon anigu xataa maanta ka mid ahay xaaladeyda inaan ogeyn waxa ay ku sugan tahay. Maxaa yeelay maadaama xaaladeyda aan ogeyn, micnaheedu ma ahan inaan negative ahay, ma ahay inay tahay, ma dhihi karo positive aan ilaa xaaladeyda aan ogaado. Haddaan xaaladeyda ogaadana, waxaan xaq u leeyahay, haddaan positive haddaan negative ahayba, Xaq xuquuq waxaan u leeyahay daaweyn baan xuquuq u leeyahay, testingkii baan xuquuq u leeyahay. Daaweyntii marka laba qaybood bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qaybtii drugska iyo qaybtii nafaqada. Qaybtii qofka haddii uu daawadii helo oo uusan helin qaybtii nafaqada ahayd, nafaqaduna waxay ka bilaabataa qofkii inuu shaqo helo, livelihood, inuu meel ku nool yahay, inuu meel ka shaqaysto. Hadduusan qofkii meel ka shaqaynin, labaatan hadda 2022-dii ayaa study samaynay, food security and nutrition analysis, people living with HIV. Waxaa waaye magaxa madaxaaga gelaysa. Waxaad arkaysaa qoyska dhan hal maalin buu wax cunaya. How do you think marka qof hal qoys dhan oo hal mar wax qaatay, nafaqadooda ka waran, cuntadooda ka waran? Qof laba waa la waayey qof dhaho saddex mar baan wax qaatay. Qoladii ugu badneed waxay noqdeen qolo qaateen laba waqti, laba waqti oo weliba aad iyo aad iyo aad ay u yartahay nafaqadii. Marka waxyaalaha u appeal gareyn waxaa ka mid ah, maadaama aan haysano maanta xafiiska madaxweynaha, wakiilka u qaabilsanaa nafaqada iyo maxaan ku dhahaa caafimaadkaba, in loo appeal gareeyo dadkan la nool maxaan ku dhahaa HIV-ga xuquuqdoodii. Waxaa loo socdaa hadda 2030-ka in la dhammeeyo HIV. Sidee lagu ma la dhammayn karaa horta mise lama dhammayn karo? Waa la dhammayn karaa. Qof kasta haddii uu helo xaq uu u lahaa, waxa uu xaqa u lahaa hadduu helo, waa wuu dhammaanaya. Qofkii maxaan ku dhahaa la noolaana daawadiisii uu helo, nafaqayntiisii uu helo, kii kale aan qabinna uu helo ka hortagiisii oo ah in la isbaaro. Hadda waxaa la leeyahay haddii la isguursanaya hala isbaaro. Dad badan baan waxaan dhegaysanaya ayagoo oo inta aan isbaarno la diiday. Markii la diiday guurkii waa lagu kala tegay. Wayna imaanaysaa, maxaa yeele qofkii inuu xaq buu u leeyahay. Testingkii waxaa qayb ka mid ah waaye inuu qofkii iska baaro. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo annaga lafsadeenna qaybtii dadka la noolaa, Maxamed Siciid hadaay duqeynaya wuxuu yidhi baryahan waa idinku kacsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii la yidhaahdo inaan soo muuqano isbitaalka Banaadir. Hadda waan la shaqeynaa, waana kala shaqayn jirnay, maxaan ku dhahay Doctor Cumar iyo si fiican baan isu naqaanaa. Waxaan rajeynaya inaan xoojino, laakiin waxay dhahdaa Soomaalidu hal far fool ma dhaqdo. Waxaan u baahannahay dhammaan inaan iskaashano, hay'adihii dowladdii, maxaan civil society-gii, SCAG oo madaxdeennii ah, inaan dhammaan iskaashano. Marka aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca WFP. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan uu nooga bedelaan doono sanadkan soo socdo, maadaama uu ka dhammaaday kan soo socdo, uu nooga bedelaan doono sanadkii dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ugu horeeya ergeyga madaxweynaha ee caafimaadka iyo nafaqada, xildhibaanka, agaasimaha guud ee gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Iskaag, Doctor Jimcaale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan Wehel Keer, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahad celinaa guddiga soo qaban qaabiyey xafladdan oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka horeeta, sida hore loo sheegay, HIV AIDS wuxuu ka mid yahay cudurrada dadka ku dhaca. Saa ognahayna, dadka Soomaaliyeed hadda waqti badan ayaa cudurka la ogyahay la qabaa. Wax badan waa la faa'iiday oo ah in dad badan ay ogyihiin inay dad qabaan, daawadii in la heli karo, xarumo badan in la furay. Waxaasoo dhan waxay horumar u yihiin inay dadka cudurka bartaan iskana daaweeyaan. Caqabadana mar walba waa jirayaan, caqabaduhu marba heeray soo marayeen. Hadda caqabadahan ugu daran oo ay laga cabanayo waxaa ugu horeeyo in qofkii qabi la caawiyo. Taas horta waxaan leeyahay dhanka caafimaadka inay dhammaan bahda caafimaadka inay gacnaha isqabsadaan ayna caawiyaan walaalahooda cudurka qabo. Marka qof walba oo cudur qabo caafimaad oo u baahan yahay, waxa ugu horeeya oo ay wax ku heli karaan waa inay caafimaad helaan. Haddii caafimaad ay helaan dadka, waxaa muhiim noqonaysa inay ayaguna caafimaadka kor u qaadaan, cudurka inuu istaago oo uusan sii faafin, waana wax ugu muhiimsan. Haddii ayaga aan takoorno ama aan dhibno, waxaa badanayo inuu cudurkii faafo. Marka si taas aan u yarayno, waxaa muhiim ah inaan dadkeena cudurka laga helana ay helaan daawo iyo daryeel. Daawo kaliya ma u baahna dadka, sida hore loo sheegay, daryeelay u baahan yihiin. Daryeelka maxaa ka mid ah? Inay helaan cunno nafaqa leh, inay helaan shaqo. Dad dhallinyaray u badan yihiin, dadkaas dhalinyar waxay u baahan yihiin shaqo, waxay leeyihiin caruur, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Marka horta dhammaan Bulshadoo dhanay u baahan yihiin marka saas loo hadlo, oo ah wasaaraddii caafimaadka, gobolkii, wasaaraddii waxbarashada, dhammaan waa inay ka wada shaqeeyaan shaqada iyo shaqaalaha. Dadkan shaqay u baahan, xuquuqay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay shaqooyin fiican haysteen marka cudurka lagu arkay, kadibna shaqadii looga bixiyo. Arrimahaas marka maxay u baahan yihiin in loo helo shuruuc. Waxaan rajaynayaa xildhibaanka nala joogo maanta arrintaas in si fiican looga shaqeeyo. Adduunka waxaa jiro, maxay ahayd, regulations iyo policies, in policieskaas la helo. Cudur ahaan HIV wuxuu ka mid yahay cudurrada, maxay ku dhaco dadka, layskana daawey karo, qofkana uu ku noolaan karo nolol aada u fiican. Marka horta inaan aada looga cararin, dadka aysan aada uga cararin. Waxaa la ogyahay hooyo iyo aabbo qabaan hadday daawada qaataan inay dhali karaan ilmo caafimaad qabo. Waana la ogyahay magaalada waxay joogaan, maxay ahayd, Muqdisho waxay joogaan, maxay ahayd, gobolladoo dhan. Dadka qaba haddii ay aaminaan oo daawadooda qaataan, waana sida ugu badan oo cudurka lagu yaray karo, oo ah inuusan cudurka u gudbin generationka kale. Waxaa la hadda ma la baabi'in karaa? Haa, adduunku wuxuu maraa HIV inay iska baabi'iyaan, annagana waa gaari karnaa. Maxaan ku gaaraynaa? Dadka qaba inay daawadooda qaataan. Hadday qaataan maxay noqonayaan? Inaysan cudurka gudbi karin, undetectable ay noqonayaan, cudur ma gudbi karaan. Marka inaan ka shaqayno inaan daaweyno si dadkeena caafimaad fiican u helaan. Maalintii ay qofka tiisa gasho dhiman doonaan, laakiin inuusan u dhimanin. HIV ma loo dhinto? Maxaa loo dhintaa? Infection iyo waxaasaa loo dhintaa. Marka inaan qofka daawo fiican aan siino iyo nafaqo. Nafaqadana muhiim waaye in ayadana ay helaan. Tan kale oo muhiimka waxaa waaye inay shaqadooda wada karaan, waxbarasho hadday ku jireen waxbarashadooda wada karaan, oo faquuqa aan iska dhaafno. Adduunka waxa uu ku hormaray oo ay cudurka ku yareeyeen, wadamada Afrikaanka oo dhan way qabi jireen, laakiin waa wadayarihii, waa iska soo yareeyeen. Maxay ku yareeyeen? Faquuqay joojiyeen, kadibna way daaweeyeen dadkooda. Dadkoodii ayakana gacnaha isqabsadeen. Dadkeena marka inaan faquuqa laga dhaafo, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa inay ayagu soo dhoweeyaan, inay dadku wax u qabtaan. Taas marka waxay yaray doontaa in aysan cudurkii uusan faafin, dadkina ay helaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Arrinta kaleeto oo muhiimka ah marka oo HIV AIDSka laga hadlayo oo aadkana muhiim u ah waxaa waaye, haddeer waana la kaalmeeyaa, waxaana kaalmeeyaan, maxay ahayd, Global Fund, iyo waxaa laga yaabaa hadday joojiyaan xataa inaan annaga wada karno inaan policy arrintaas iyadana laga yeesho, in lagu talagalo inay istaagi karto, intee dadkan wax loogu heli karaa. Arrinta kale oo muhiimkaana waxaa waaye in qof walba marka oo wax baranayo lasoo baro. Hadda adduunku wuxuu maraa ilmaha intay iskuulka dhigtaanba inay yaqaaniin muxuu yahay HIV, maxaa looga gudbaa, curriculumka in lagu daro, qofka oo sida noloshiisa inuu ka mid noqdo. Markuu ku dhaco muxuu qaban doonaa, maxaa loo samey doonaa, waxaasoo dhan hadduu ogyahay qofka dhib iyo welwel ma geli doono. Marka arrimahaas aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wacyigelinta xoogga la saaro. Wacyigelinta yaa laga bilaabaa? Waxaa laga bilaabaa bahda caafimaadka, healthcare workerka, bulshada inteeda kaleete, ayaga in xoogga loo saaro, oo ah inay ayaga aqbalaan cudurkan inuu yahay cudur, gudbidiisa dadka la baro, inuusan dhib ahayn la baro. Waxaan ogahay aniga in dadka qaarkood waalidkood ay faquuqaan markii laga helo. Qofku ilmaha waalidkiisa ugu jeceyl badan, inuu waalidka marka qofka laga helo la yirahdo gurigeyga guriga ka tag la dhaho. Waxaan aad ugu mahad celinaa, maxay ahaato, Wehel Care oo hadda samaysantay ama weligeeda jirto, laakiin Wehel hadda loo bixiyey, magac qurux badanaaba loo sameeyey. Horta aad aa umahadsantihiin. Wehel oo doctor ka mid yahay, maxay ahaato, oo ka mid yahay Maxamed Siciid, wuxuu mas-uul ka yahay qof kasta markay wax ku dhacaan in ayaga iskaalmeeyaan. Waana wax ugu muhiimsan waay kaalmada ayaga iskaalmeeyaan, wax kastay ka fiican tahay. Kaalmadaas ay iskaalmeeyaan waxay aad wax badan ugu tartaa qoysas badan oo nolosha ka dhici lahaa ama qofkii oo keligiis noqon lahaa ama ku wareeri lahaa, inay ayaga soo xanaaneeyaan, guri siiyaan, la qabtaan wax. Annagana sidaasoo kale haddaan sameyno wax badanaa loo qaban karaa dadka. Waxaan aad iyo aad mar kasta iyo mar labaad ku celcelinaa in dadka wax loo qabto iyo in gacmaha la isqabsado. HIV hal qolo ma ka shaqeyn karto, iskaa keligeed ma ka shaqeyn karto, Wehel keligeed ma ka shaqeyn karto, WFP, gobol, dowlad, kulli in gacanta la isqabsado oo iyo bahda caafimaadka. Markaas waxaan keenaynaa inaan cudurkiina wax ka qabano, maxay ahayd, wixiina ay naga yaraadaan, annagana aan gaarno adduunka soo gaaraya. Midda kaleo hadda aadka oo u badan waxaa kamid ah, hadda adduunka wuxuu gaaray labada qof, qof qaba iyo qof aan qabin waa isguursan karaanba. Sababta maxaa kale, hadda waxaa lasoo saaray seroconcordance treatment, daawaa jirto, qofka sanadkii hal mar isku duraa, cudurkii ma ku dhacayo. Marka waxaa waaye wax badanaa cudurka hadda laga bartay, daawooyin badanaa lasoo saaray, ilmihii hadda badbaadi karaan oo daawo lasii karaa, la ogaan karaa waqti hore. Marka waxaasoo dhan hadda Muqdisho waa yaaliin. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dadkana ka faa'iidaystaan, qofka qaba inuusan isqarinin.
Because hadduu isqariyo, maxaa ku dhacaya? Inuu u dhinto marka ugu dambeyso. Laakiin hadduu yimaado, isdaaweeyo, noloshiisa caadiga u wadan karaa. Marka dadkan inaysan isqarinin, wax badanaa loo qaban karaa, inay dadkooda aaminaan, xarumaha wadanka ka furanna inay tagaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore, ergeyga gaarka ee madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan, ee arrimaha nafaqada iyo caafimaadka, sidoo kale guddoomiyaha SCAC, guddoomiyaha Wehel, agaasimaha guud ee isbitaalka Shaafi, maaragtay, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhammaan qof kastoo halkan fadhiya waxaa ku salaamaa magaciisa iyo masabka halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta farxad gaara ayay noo tahay haddaan nahay maamul gobolka Banaadir inaan xusno maalinta World AIDS Day oo aan weyneyno. Xus keliya ma ahan, maadaama wacyigelintii iyo daaweyntii xanuunkan lasoo waday muddo dheer, maanta waxaa ugu talagalnay inaan wacyigelintii muddada dheer lasoo waday in bannaanka loosoo bixiyo, laga wacyigeliyo dadka aan qabin xanuunka iyo kuwa qababa siduu maaragtay iskaga ilaali lahaayeen. Runtii xanuunkan Soomaaliya muddo dheeruu joogaa, haddana meeshii shalay la jooga lama joogo. Haliyeyaa usoo baxay xanuunkan oo dadkooda iyo maaragtay waddankooda maaragtay sida looga ciribdiri lahaa u istaagay, oo ka mid yahay walaalkay Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha maaragtay SCAC iyo dhammaan saaxiibada Wehel. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, saaxiibadaas walaalahaas waan garab taagannahay. Runtii xafiiskeenana maalin walba waa idin furan yahay, maaragtay inaan idinku difaacno kuwa qaba iyo kuwa aan qabin sidii looga ilaalin lahayna diyaara u nahay. Runtii waxaad moodaa xanuunkan markii la bilaabayo Soomaaliya wacyigelintiis meesha laga qaldo wacyigelinta inay tahay xanuun dawo leh, maaragtay qofkii hadduu qaato daawadiisa uusan qofna u gudbi karin, maaragtay caafimaadkiisa guudna sidiisa oo ahaanaya. Ayaa markii hore waxaa ku gudbinay haddaan bahda caafimaadka xanuun khatara oo daawo lahayn ayaan u sheegnay dadka. Waxaan rabaa inaan maanta anoo ka faa'iideysanayo kulankan bahda caafimaadka guud ahaan aan u sheego in wacyigelintii hore in la bedelo oo la dhaho xanuun la daaweyn karo, qofkuu ku dhacana daawo hadduu qaato uusan gudbin karin, khatartiisana aysan badnayn. Horta number one in dadka loo sheego xanuunkana daawo uu leeyahay. Doctor Saluul say ka dhawaajisay, hadda compliancega xanuunkan waa sii yaraana. Sanadkii qofka hal maroo daawo qaadanaa cirbad. Soomaaliyana waa imaan doontaa kordhow, ma yaalo, waa imaanay, laakiin insha Allah haddaan maamul gobolka Banaadirna waan ku dadaalaynaa sida loo keeni lahay cirbadaas. Ma taala still Soomaaliya ma taala, laakiin waan keenaynaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto kelimadeyda maaragtay ururka caafimaadka oo Doctor Saluul ugu horeyso. Meelaha compliancega ugu badan ka imaanaya waa health professionalska. Health professionalska horta waa inay ogaadaan xanuunkan qof kastuu ku dhici karaa, adigana protectiveka sidii ethicska caafimaadka wuu ku barsaa iskaga ilaalin lahayd in qof xanuunkan qaba hadduu ku imaado aadan dareysiin wax cunsuriyada. Hadda daawada qaato sida dadkiina ugu maaragta uga ilaalinaysaan xanuunkan oo daawada iyo waqtigeeda u qaadanaysiin. Horta waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadirna, albaabadeena waa idin furan yihiin, noo imaada. Guddoomiyaha iyo asxaabta kale waa noo imaadaan, laakiin waxaa cajiib ah in maanta la ii sheegayo dad maaragtay kidney problems qabeen oo loo diiday dialysiska, laakiin inta ku ogaadeen macnaha xafiiska inta la igu imaaday niyo cabashadaas ama culeyskaasaa jiro ee maaragtay nalaqaad ama wax nagala qaba layma dhihin. Waxaan rabaa riboodyada iyo waxyaalaha khatarta markay sidaan oo kale u imaadaan inaad nala soo wadaagtaan. Taana maamulka gobolka Banaadir diyaara u nahay. Isbitaal runtii isbitaalada privateka aada u amaana. Waxaan ogahay aan isbitaal private ka soo shaqeeyey, dadkii caafimaadka dhex shaqeynaya Banaadir dadkaasaa kamid ahay, dhakhaatiirtaasaa kamid ahay. Isbitaalada privateka waxaa hubaa qof xanuun qabo xitaa saalooyin qaara loogu talagalay iyo meelo qaar ay procedure qaar ay leeyihiin, laakiin still waa dhici kartaa, weli waa dhici kartaa meelaha qaar in weli oo ka jiro dhibaatadaas. Na soo ogeysiiya, noo imaada, noo sheega. Haddana maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan sii fogeeyo hadalkayga ma rabo. Waxaan kusoo dhaweynaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha nafaqada iyo nutrition. Asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Maanta waxaan la siiyey warbixin aniga oo agaasime Cabdiraxmaan in dad toddoba sideed qof gaaraya ay u dhinteen in la daryeeli waayo oo isbitaalka loo diido, serviceka loo diido oo la dhaho keliyahan lagama dhaqaayo, waa xanuunsantiin, HIV qabtiin. Runtii waa arrin oo maxaa la dhahay qalad ah.
Ummaddana waxaan u sheegnaa qof walboo xanuunsan isbitaalka lagu diido noo soo sheeg, isbitaalkaas waa la xirayaa. Dhakhtar kuu diido noo soo sheeg, waa la kansalayaa. Dhakhtarkii kuu diido inuu kuu shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, waxaa laga kansalaya shahaadada, mar dambe ma shaqaynayo. Qofka cudurka qabo dadka kaloo la sameeya xuquuquu leeyahay, lama faquuqi karo, waxba looma diidi karo. Isbitaalka u shaqayn waayana waa la xiraya. Agaasimahana waa kana uuna maqlaya isagana. Dadka waxay leeyihiin sumcad Ilaaha karaameeyey, waa in loo shaqeeyaa. Dadka kale waa in service ka fiican la siiyaa. Dadka disabilityga ayagana waa cabasho badanaa ka timi. Qofka disabilityga curyaanka asagana xuquuquu leeyahay, dad kale in looga naxariisto waaye. Idinkana waa la mid tihiin. Runtii aad aan uga xunnahay dhibaatadii ku dhacday. Maanta laga bilaabo qofkii dhibaato soo gaarto ha soo gudbiya agaasimaha gobolka, isla markaasaa shaqo laga qabanaya qofkii dhib loo geysta insha Allah. Cabashadiina dambe ma dhacayso insha Allah, waan idin ducaynaynaa. Annaga waxaan qabaa sokoraan qabaa 20 sano ku dhowaad, idin la mid ahay, because qofka waxaa waye condition u qabaa sokorta waa lala saaxiibaa, cudurka qabtina waa lala saaxiibi karaa. Niyadda dhista insha Allah, dadka walaalihiina u gargaara, ha ku ridina cudurka insha Allah, kaalmaysta. Annagana garabkiina nahay, mar dambe ma dhacayso insha Allah in nila faquuqo ama dhibaato idin ku dhacdo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.